Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo bandhigay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo lagu dilay weerar cir iyo dhul ahaa oo markaasi maanta ka dhacay ama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Miraale iyo Baalade. Xogtaas waa la soo xaqiijiyey, waa abdheedkii ugu dambeeyey oo haatan laga helayo furimaha hore ee dagaalka toga Miraale iyo Baalade inta u dhexeysa. 30 xubnood ayaana laga tiriyey tirada dhimashada ah ee lagu dilay weeraradii cirka iyo dhulka ee iswatay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen. Xogtaas u dambeysay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo janalka aad soo boqonay, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo bandhigay meydadka 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka firxadka noqotay ee argixisada Daacish oo lagu dilay weeraradii cirka iyo dhulka ahaa ee maanta ilaa shalay gelinkii dambe ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Miraale iyo Baalade halka lagu magacaabo Miraale. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa Daacish laga faramuruujiyey taliskii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen halkaas, iyadoona ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen. Waa taliskii ugu weynaa oo saldhigga aadka u weyn u ahaa oo xitaa ciidamada difaaca dowladda Puntland isla mid ah Puntland xitaa iyo shacabweynaha reer Puntlandba ay u dabaaldegeen. Cutubyo gaashaaman oo ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay wehelinayaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano ayaa maanta waxa ay markaasi gudadka ay ugu daateen haraadigii firxadka Daacish, waxaana ay halkaasi ku dileen in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi oo cararaysay naftoodana la baxsanaysay. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa isku aruuriyey, isku meelna isugu geeyey meydadka argixisadaasi saaka lagu laayay howlgalkan, waxaana la filayaa in markaasi saacadaha ee soo socda ciidamadu ay markaasi soo bandhigaan meydadka kooxda iyo hubkii laga furtay intaba. Sidan ka soo xiganay sarkaal ku sugan furinta hore ee Miraale. Sarkaalka hadaladii warbaahinta uu u sheegayna sidan ay markaasi ay u dhignaayeen. Saaka subaxnimadii hore ay ciidanku gudadka ugu daateen haraadigii Daacish ee markaasi ka firxaday Miraale, waxaana aan ku qaadnay weerar cir iyo dhul ah oo markaasi isbarbar socday duqeynta cirka iyo weliba dagaalka tooska ah ama dagaalka dhulka ahna ay isxariir socdeen, taasi oo keentay in aysan wax naf leh ka baxsan intii meeshaas joogtay oo halkaa isugu imaatay. Ilaa iyo hadda waxaan ururinaynaa, ayuu yiri sarkaalkaas, meydadka ilaa 30 xubnood oo ka mid ahaa haraadigii Daacish ee saaka ciidanku ay laayeen, waxaana soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda oo aad indhihiina ku arki doontaan insha Allah, ayuu yiri sarkaalka ku sugan jidda Miraale oo aanu markaasi warkan ka soo xiganay. Waa 30-ka meydadka argixisada Daacish. Runtii argixisada Daacish godkooda ay biyo ugu soo galeen. Runtii dagaal cir iyo dhul wada socday ahaa ayaa markaasi ku socday labadii maalin ee ugu dambeysay firxadka argixisada Daacish, taas oo markaasi ka dhigtay in aysan harsan argixisada Daacish oo markaasi meel ay ku cararaan ay waayeen. Taliskii ugu weynaa ee Miraale ee ciidamadu ay kala wareegayeen waynu la soconay saaxiibayaal. Hadda marka ciidamadu weli howlgalkoodu waa ay markaasi sii wadeen, iyagoo horey usii waday talisyo horle kasii qabsaday, goobo muhiim ah kasii qabsaday. Godadkan marka oo ay ku dhuumanayeen argixisada Daacish ee la weeraray ee lagu dilay argixisada Daacish, runtii waxa uu haatan noqonayaa weerar runtii miro dhal noqday oo laga guul gaaray, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna guul u ah. Hadda marka wararkii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca dowladda Puntland godadkaas ay ugu galeen argixisada Daacish, iyagoo runtii halkaa 30 ka tirsan meydadka argixisada Daacish kusoo bandhigay ciidamada difaaca dowladda Puntland, halkaa kusoo bandhigay in meydadkaas argixisada Daacish ka tirsan ay markaasi kusoo bandhigeen halkaas. Aad iyo aad 30 marka la eego runtii ma aha tiro yar, waa tiro aada u badan.
Maadaama argagixisada Daacish ay hadda noqotay koox firxad ah oo baxsad ah oo meeshii godadka ay ku jiraan kasii carara, nafta ka soo hartay oo keliya hadda waa in godad ay galaan ama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi godadka ugu daataan argagixisada Daacish. Aad iyo aad xogtii u dambeysay iyo weliba ciidamada oo godadkaas u daatay argagixisada Daacish ayaan halkan kusoo afmeerayaa saaxiibayaal. Wixii update ah ee u dambeeya ee kasoo kordha dagaalkaasna halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Isha ku haya janalkeena, wixii war ana halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa, maadaama meydadka hadda markii lasoo bandhigo barteena Telegramka mar hore nalaga ribood kariyey, kooxihii argagixisada Daacish ay naga ribood kariyeen lana xiray guud ahaan, waxna aan ugu soo gudbin karin. Waxaan isku dayayaa in markaasi mid kale aan idin furo haddii meydadkaas lasoo bandhigo. Markii lasoo bandhigana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigaan meydadkaas argagixisada Daacish, in mid cusub aynu halkan ka furno, halkaasna markaasi aan kusoo baahiyo sawiradii ciidamadu ay soo qaadeen ee ay halkaa kusoo bandhigeen. Aad iyo aad waa mahadsantii saaxiibayaal. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Carbiska milatariyayagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay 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 iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Carbiska milatariyayagu duda xogay qabaan, cabaan damac keenay iyo
Cawan damac keenayo cidina nimaanu dhalan, miyay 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 iska celin karaan?
Maya, maya, maya. Markaan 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 cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen ka carareen meydadkee, maxaa carab soo lugo'ay?
Cajabe wayaabe daya.
Maxaa Afrikaan la cunay?
Markaan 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 cirka iyo dhulkaba rasaas culus kala dhacnaye, siday cadadu ahayd.
Intay calfihii qubeen.